Waxaa sharaf weyn noo ah inuu maanta noogu yimaado booqasho shaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi ballaaran oo la socday oo maalmahan baan sugeyn, iyadoo safarkan macnihiisu ahaa arrintii wadatashiga bal sanadkan aan ku jirno. Markii hore taarikh baa lagu sii sheegi jiray iyo Soomaaliya bal inay wejigeeda siyaasadeed iyo qaab u yeelato, mas-uuliyiintuna ay ku wada shirayeen haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, soo dhowow. Aad baan kaaga bogaadinayaa tii Jawhar oo Ilahay idinku soo guuleeyey in shirkii Shabeelle State aduu magaca loo bixin doono, iyagaa la bixi doono, ay aad soo furteen, aad soo badaahdeen. Haddaad timaadeen waxaan isleeyahay waa khayr badan. Marka hadal kale ma jiro. Soo dhoweynta madaxweynahun aad baan ugu faraxsannahay. Dadka guud ahaan inoo ku hadlaya afka reer Jubbaland oo dhan iyo dadka Soomaalida gobollada degaba aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa. Fadal saacad.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Madaxweyne Axmed. Waxaan ka nimiday magaalada Jowhar oo aan shalay ku soo furnay shirkii maamul samaynta labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, oo Ilaahay idinkiis noqon doono maamul samaynta dowlad goboleedyada cusub ee dalka ka hana qaadayo kii ugu dambeeyey inuu noqdo aan rajaynayno, laguna guulaysan doono. Muddo hore ayay ahayday inaan nimaado halkan, waxaasena loogu cudur daaray shaqadaas kaleoo ayadana muxuu ahay muhiimka ahayd oo dalka Soomaaliya muhiimka u ahayd. Magaalada Kismaayo waxaa ka socda kulan ballaaran oo maxaanku idhahdaa looga tashanaayo, haddii aan la yidhaahdo, qaabka siyaasadda loo wajahayo ama looga gudbaayo 2016. Waxaa halkan isugu yimid hogaamiyaasha dowlad goboleedyadoo dhan iyo hogaamiyaasha dowladda dhexe ee federaalka ah. Marka wadatashigaas iyo go'aan gaaristaas ayaan u nimiday. Shirka muhiimaddiis waa kii hore loogu ballamay bisha Janawari 10-keeda. Horey waa tii loogu ballamay shirkii wadatashiga qaran ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Maantana kii ugu dambeeyey inuu noqdaan rajaynaynaa oo talo rasmi ah oo ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkeeda wax ka tartan ay ka soo baxdo. Waana muxuu ahay dee wax raalli la isaga yahay oo Soomaaliya oo dhan ay raalli ka wada tahay oo lagu wada qanacsan yahay waaye waxa aan raadinayno oon isugu nimiday, kulamo horena aan u galnay. Marka dowladda Jubbaland iyo dadka reer Jubbalandna waa uga mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo martigelinta intaba ay martigeliyeen shirkan maantana halkan ay isugu keeneen dad aad iyo aad u tiro badan oo Soomaali ah oo aan rabno in ay wadatashigaasi guul ay gaarsiiyaan. Waanaan ku rajo weynaa insha Allahu inay halkaani guul kusoo gabagaboobi doonto oo guul ay ka soo bixi doonto haddii Alla yara. Aad iyo aad u mahadsantiin.